Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa anigoo Cabdisaaq Xasan Ibraahim ah. Kusoo dhowaada warbaahinta Nuur Som News iyo barnaamij gaar ah oo maanta aanu idinka diyaarinay maxkamadda caalamiga ee ICJ go-aankii ay ka qaadatay muranbadeedkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Muxuu ku dambeeyey? Haddaba, si aanu bal wax uga ogaano go-aankii ugu dambeeyey ee maanta soo baxay, waxaa khadka telefoonka inoogu jira garyaqaan Cali Soomaali oo ah aqoon-yahan iyo garyaqaan Soomaaliyeed, si gaarana ula socday arrimahan ee maanta soo gabagaboobay. Garyaqaan, kusoo dhawow barnaamijka. Miya maqlaysaa?
Ha, waa mahadsanta Cabdirasaaq, waan ku maqlaa.
Abukata Cali, maanta sidaa la wada ogyahay waxaa go-aankii ugu dambeeyey ay soo saartay maxkamadda ICJ. Go-aankaas muxuu la odhan karaa buu Soomaalida uga dhigan yahay?
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka wuxuu ahaa go-aan in badan la sugayey. Dacwadana waxay socotay, saa la socotay, muddo 7 sana iyo gorgor ah ama jajab ah. Marka go-aanka Soomaaliya wuxuu uga dhigan yahay guul, sababtoo waxay tahay Soomaaliya waxay dalbanaysay in la xadeeyo, si dhammaystiran loo xadeeyo xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, taas oo maxkamadda ay aqbashay in la xadeeyo, islamarkaasna ay xadeysay. Waxay kaloo Soomaaliya maxkamadda ka codsatay in xadeynta badda loo raaco habka loo yaqaano equidistance lineka, oo ah hab heshiiska UNCLOS ee Qaramada Midoobay ku qoran, loona xadeeyo dowladaha deriska ee neighboring countrieska loo yaqaano. Marka maxkamaddu way aqbashay, walow ay si maxkamaddu ay faragelin yar ku sameysay oo halka laga nuqdada laga qaadayo wax yar oo leexina ay ku sameysay, oo wax weyn aanan Soomaaliya oga dhigneyn. Dhulkii khayraadka uu ku jirana wuxuu ku jiraa dhanka Soomaaliya iyo biyihii laisku haystay ay marayaan. Marka taasna guul weyn weeye in Soomaaliya doodeeda la qaatay. Sidoo kale maxkamaddu waxay diiday doodii Kenya ee ah habka loo xadeynayo badda inuu noqdo waxa la dhahaa habka isbarbar socodka ama parallel of latitude. Taas Kenya waa laga diiday. Maxkamadduna waxay tiri ma waafaqsano shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay aqbashay codsigii Soomaaliya ku saabsanaa halka uu dhulka ku dhammaanayo, oo ay sheegtay cabirka loo yaqaano BB 29 point of waxaa waaye border oo 29 cabirkiisa yahay in laga bilaabi doono cabirka badda oo halka dhulka ku dhamaanaya. Marka go-aankaas macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay Soomaaliya in baddeeda loo xadeeyey oo horey aanan u xadeysnayn, weligeedna aan la xadeynin, islamarkaasna sida ay rabta ayada loo xadeeyey oo ay xaq u leedahay in ay ka faa'iidaysato khayraadkiisa.
Abukate, halkaas haddii aad bal sii yaro sharaxdo, dabcan Soomaaliya xuduud bay sheegi jirtay inay wadamada deriska la leedahay. Halkana waxaa ku cad ama in aan hore wax xuda ama xadeyn ah oo Kenya iyo Soomaaliya oo badda udhexaysa jirin. Halka haddii bal dadka aan aada ula socon aad usii sharaxdo, maxaa qaabkee loo cabiray ama sidee baa camal loo wajahay?
Waa mahadsan tahay. Sida aan wada ognahay, Qaramada Midoobay waxay leedahay heshiis caalami ah oo heshiiska la dhaho heshiiska caalamiga ee badaha, UNCLOS waa loo yaqaanaa. Heshiiskaas Jamaica lagu sameeyey 1982-dii, dowladaha Soomaaliya iyo Kenyana way saxiixeen. Kadib waxaa heshiiskaas lagu sameeyey in dalka shuruucdiisa la waafajiyo oo axkaamta ku qoran ay dalalka shuruucdooda ay ku qortaan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa kamid a wadamada shuruucdooda badaha wax ka bedelay. Soomaaliya law number 37 la dhahay ahaan jirtay, 72-da soo baxay, wax ka bedel baa lagu sameeyey. Law number 5 la dhahaa soo baxay 89-kii. Kenya sidoo kale law la dhaho Territorial Water Act ayay lahaan jirtay 72-dii, waxay soo saarta wax kabedel ka sameysay law la dhaho Maritime Act Zone. Marka labada dal waxa uu heshiiskaas qorayay qaabka badaha loo xadeynayo. Marka dal kasta waxaa jiro biyo wuxuu leeyahay caalami ah oo uu leeyahay territorial water la dhaho oo 12 nautical mile ah oo dal kasta uu leeyahay. Waxuu kaloo leeyahay dalku biyaha la dhaho contiguous zoneka oo ma biyaha xiga oo ayadana 24 nautical mile noqonayo markii laga bilaabo baselineka, iyo 200 oo nautical mile oo la dhaho exclusive economic zone ama aagga dhaqaalaha. Marka wixii halkaas ka dambeeya waxaa la dhahaa continental shelf. Waxaana laga soo bilaabayaa ayadana baselineka, waxaana marka waa gunta hoose ee biyaha oo khayraadka ku jira ee laga faa'iidaysanayo. Heshiiskaas UNCLOS qodobadiisa 73 ayaa qorayay in dowladuhu si ay u dalbadaan biyaha ka dambeeya 200 ee nautical mileka ay soo codsadaan, soona gudbistaan khariidadahooda iyo qaabkay u rabaan. Xogtaas ayada 97-dii ayaa muddo loo qabtay. Waxaana la sameeyey guddi la dhaho CLCS ama Continental Shelf Commission oo limit oo ujeedadiisu ahaa inuu xadeeyo dowladaha ka caawiyo xogta soo gudbinta arrimaha la xiriiro. Marka Soomaaliya iyo Kenya waxay dalbadeen in loo xogtoodu ay gudbiyaan, ayna labada dalna iska hor imaanin. Waxay sidaas markaas ay u galeen is-afgarad, memorandum of understanding, 2009-kii. Dowladdu labada biyo ee dowladuhu ma xadeysnayn. Waxaa xadeysan dowladdu waa dhulka. Dhulka labada dalna waxaa la dhahaa land dominated the sea, oo waxaa sameynayo dhulka ayaa biyaha badda xadeynayo oo jaangooyada laga qaadayo. Marka maadaama ay labada dal aysan kala xadeysnayn, waxaa maxkamaddu ay sheegtay inaysan kala xadeysnayn, ayadoo ka jawaabaysa markaas dood Kenya ay keentay oo ah labada dalba inay lahaayeen xuduud 79-kii la kala sameeyey oo dhinacyadu ay ixtiraameen. Taas naftirkeeda waxaa meesha ka saaraya MOU oo sheegaya inaysan labada dalba kala xadeysnayn. Marka inaysan labada dal kala xadeysnayn waa arrin dan oo ugu jirta Soomaaliya oo aysan jirin xuduud labada dhinac ay kala lahaayeen. Hadda ayaana la xadeeyay. Dalalkuna waxaa kala xadeeyo badahooda sida heshiiskaas UNCLOS ku qoran, inay ayaga ku heshiiyaan xad badeed iyo in maxkamad u kala xadeyso. Marka heshiis Soomaaliya iyo Kenya oo delimitation ama bad in la kala xadeeye ma jirin, hadda ayay maxkamadda u kala xadeysay.
Aad baad, abukato, mahadsan tahay. Go-aanka maanta soo baxay Soomaaliya maxay ku weyday marka lasoo koobo?
Soomaaliya waxay ku weyday magdhow ay dalbanaysay oo ay ka dalbatay Qaramada Midoobay, oo ay ku sheegtay Kenya in ay baaris iyo shidaal ay ka samaysay biyo ayada ay leedahay, islamarkaasna ay ka rabta magdhow. Maxkamaddu waxay sheegtay in baarista Kenya ay ku samaysay biyaha ay ahaayeen meel la isku muransan yahay, islamarkaasna wixii hadda ka horreeyay Soomaaliya iyo Kenya midna aysan raacsaneen. Sidaas daraaddeedna codsiga Soomaaliya waa laga diiday. Halkaas oo keliya ayay Soomaaliya maxkamaddu ka diiday, inta kale codsiyadeeda waa aqbashay.
Ma la odhan karaa go-aanka Kenya lagu ogolaaday qeyb ka mida xuduudka badda Soomaaliya sida la sheegay waxay u hirgelisay hadafkeedii ahaa ku qabso ku qadimayside?
Ma jiro biyo Soomaaliya ay leedahay oo Kenya loo xukumay, mana jiro biyo Soomaaliya iyo Kenya u kala xadaysnaa. Maxkamadda ayaa hadda biyaha Soomaaliya iyo Kenya u kala xadaysay. Sida loo xadeeyana waa sida Soomaaliya ay dalbanaysay. Waxaa adjustment lineka la dhahaa ama in la qalloociyo waa wax caalami ah oo wadamada markii loo kala xadeynayo imaado, oo in meesha laga bilaabayaa muhiima xadeynta. Meesha laga bilaabaya xadeynta waa meesha Soomaaliya ay rabtay. Khadkaas waxaa laga yaabaa qallooc yar waa geli karaa. Qalloocaas wax weyn oo hadda Kenya wax macno u sameynaya maaha, jid un loo fura weye. Marka ma jiraan bad soo biyo Soomaaliya oo Kenya loo xukumay.
Aad baa umahadsan tahay, abukate. Haddaynu halkaa kaga gudubno go-aankii maanta, Kenya dhowaan waxay soo saartay inaysan aqbali doonin haba yaraatee go-aanka maxkamadda. Taas maxaa la odhan karaa? Maxay Kenya samayn kartaa haddii maanta uu maanta go-aankii ugu dambeeyay soo baxay?
Kenya wax ay sameyn karta ma lahan. Maxkamadda cadaaladda adduunkana waa maxkamad Qaramada Midoobey iska leedahay. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayay ka tir hay-ad ka mid ah weeye. Hay-adda loo egmaday inay kala xadeyso dowladaha muranadoodana xalisana ayada weeye. Marka ixtiraam la-aanta qaanuunka dawliga waa arrin oo adduunka dhan saameyneysa, oo Kenya ay laga rabo inay u hoggaansato qaanuunka. Dastuurka Kenya iyo dastuurka Soomaaliyaba waxaa ku qoran inay u hoggaansamayaan labadaba xeerka caalamiga. Marka Waxayba ku tahay xadgudub dastuurkeeda warkaas in ay tiraahdo ma hogaansamayo, waxayna ku tahay heshiisyada caalamiga ay qeybta ka tahay oo Qaramada Midoobay heshiiskiisa caadiga lagu dhisay iyo heshiiska badaha iyo international lawga iyo customary international lawga, wax dhan bay lid ka tahay. Dunida dhanna waa aragtaa, haddii qofkii xeerka caalamiga u hogaansami waayo, waxaa weeye Qaramada Midoobay iyo hay-adaha amniga ee golaha amniga ayaa tallaabooyinka qaadaya.
Laakiin mar haddii Soomaaliya hadda aysan lahayn ciidan badeed xoogan oo xeebaha iyo dhulbadeedka ilaalin kara, ma waxaa jira hay-ado caalamiya ama ciidamo caalamiya oo si gaara u ilaaliya?
Badda in ciidan besa laguma ilaashado, waxaa lagu ilaashadaa sharciyad. Cidda sharciyadda iskale ayay dunida kala macaamileysaa, ayadaana ka faa'iideysan karto, ayadaa ogolaanshiyaheeda bixin karto. Cid aanan u lahayn sharciyad waxba kama qaban karto.
Abukaate Cali Soomaali, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahaasi waa su-aalihii aanu filanay in dad dadweynuhu aada isu weydiinayeen, aanu soo xuraanay. Marka aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan ee aada uga jawaabtay. Aad baan kaaga mahad celinayna, abukaate.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay.